Xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa degan kadib 48kii saac ee ugu dambeeyay oo ay ka dhaceen dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda maamulka Hirshabelle iyo ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabelle oo gadood sameeyay, kadibna la wareegay qeybo ka tirsan xarunta ciidanka xoogga dalka ee guutada shanaad ee gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Isku socodka gaadiidka iyo sidoo kale goobaha waxbarashada ayaa si caadi ah kusoo noqday maanta, iyadoo xalay magaalada ay ka dhaceen banaanbaxyo waaweyn. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo kaashanaya Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble ayaa ku guuleystay in xaaladda la dejiyo, islamarkaana si caadi ah ay kusoo noqdaan isku socodka magaalada. Odayaasha ayaa ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya iyo cid walba oo wax ka qabanaysa tabashada dadka reer Hiiraan in si degdeg ah arrintan ay kusoo farageliyaan.
Shirkan jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay, waxaan joognaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Shaqaaqooyin xalay iyo shalayto iyo beryahan ka dhacayay ayaan siday dhacdooyinku dhaceen ayaa wax yar inaan ka warbixinno. Warbixintaas dhimasho way jirtaa, dhaawacna wuu jiraa, Ilaahayna wuu saqiray. Odayaasha dhaqanka, culimo udiinka, waxgaradka, siyaasiyiinta kulli waxay u dhabaradeygeen ayada oon isleynahay in xabadu ka dhacdo yaa la sababay. Dhabarka odayaashu u xirteen, ugaasku u xirtay, waxgaradku u xirtay, haddana sidii ayaan u taagannahay. Dhibka meeshaan ka dhacay oo Ilaahay saqiray, odayaasha, nabadoonnada, ugaaska ayaa dhexda qabtay, haddana meel kasta soo kormeeray, guddi qabtay inaan xabadu ka dhicin oo Beledweyne nabadgelyo yahay oo nabadu ku sugan yahay. Haddana ay ku howlan yihiin. Xalayna uu waagu korkooda ka baryey, caawana sidii oo kaleeto ay u taagan yihiin ayaan horta caalamka u sheegaynaa.
Talada ka taalo dowladda soo dhex gasho, maxaa loogu hayaa? Haddii ay madaxweyne tahay, hadday ra'iisul wasaare tahay, war hadda gobolka idinkama tirsana miya? Waxa aad qabtaan adinkaa laydinka rabaa, jawaab deg dega ayaana laydinka rabaa. Gobolkan dowladiid ma aha, gobolkan nabadiid ma aha. Gobolkan xuquuqda uu ku leeyahay dowlad goboleedka Hirshabeelle awood qaybsi ayuu ka rabaa. Wax kale oo meeshaan u yaalla ma jiraan.
Magaalada Beledweyne waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afraax. Waxaana lagu guuleysan ilaa iminka in xal rasmi ah laga gaaro cabashada dadka reer Hiiraan ee maamulka Hirshabelle ee hanaanka loo dhisay maamul goboleedka labaad ee Hirshabelle. Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.